Weli waxaa soconaya kulamo xal loogu raadinayo qabsoomidda doorashada Soomaaliya oo ilaa ay haddana heshiis lagu ahayn. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muddo bil ah iyo dhowr iyo toban cisho ah weli ku sugan xafiiska, iyadoo doorashada Soomaaliyana ay halis weyn ku jirto marka loo eego dhinacyada Soomaalida oo aan heshiis buuxa ka ahayn. Shalay Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u muuqanaya nin door firfircoon ku leh marka loo eego howsha soconaysa. Xalay hoyga uu ka degaya Muqdisho ayuu ku qaabilay xubnaha midooda musharaxiinta, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in mar kale lagu ballamay shirar kale oo dhinacyada midooda musharaxiinta ay isku arkayaan. Qoraal kooban oo lagu baahiyay bogga Facebooka madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu xalay casho sharaf u sameeyey xubno ka mid ah golaha midooda musharaxiinta. Kulankan ayaa ka dhacay hoyga madaxweyne Qoorqoor uu ka degaya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor hoyguu ka degaya Muqdisho ayuu casho ugu sameeyey midooda musharaxiinta xilka madaxtinimada, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo bogga lagu daabacay madaxtooyada. Qoraalka waxaa intaas lagu daray in kulankan uu hordhac u yahay kulamo guud oo lagu arinsanayo arrimaha doorashooyinka, waxaana sidoo kale ka qaybgeli doona. Waxaa sidoo kale kulankaasi xalay goobjoog ka ahaa oo ka qaybgelayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Inkastoo Cali Guudlaawe saameyntuu ku leeyahay howsha soconaysa doorashada ay badi dadka qaarkood ay ku tilmaamaan mid aada u hooseysa, maadaama maamulkiisa qudhiisa uu wajahayo mawjado siyaasadeed oo aada u xoogan. Kulankan ayaa waxaa kasoo muuqday mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore dalka Xasan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Maxamuud Gelle iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantoodba qeyb ka ah midooda musharaxiinta. Kulankii xalay madaxweyne Qoorqoor uu ku casuumay xubnaha midooda musharaxiinta ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkeedii ay tahay khilaafka doorashada Soomaaliya, sidoo kalena aan weli lagu guuleysan shirarka beesha caalamku ay garwadeenka ka ahayd ee la doonaya in lagu qabto teendhada Afisyooni Muqdisho. Shirarkaas ay weli ay sugayeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaas ina ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug ayaa un shalay un soo gaaray kadib safar qaatay dhowr iyo toban maalmood uu ku joogay wadankaasi Turkiga, waxaana weli Turkiga ku maqan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo qudhiisa la filayo inuu soo gaaro caasimada dalkaasi uu qeyb kaga noqdo kulamada loogu arinsanayo doorashooyinka. Waxaana jira xogo tibaaxaya in madaxda maamul goboleedyada ee taabacsan madaxtooyada Soomaaliya in qaarkood ay diidan yihiin gogasha beesha caalamka ay fidisay ee xirada Xalane, kuwaasoo ay dalbadeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland oo labaduba hadda ku sugan xeendaabka Xalane oo muddo toddobaad ah halkaasi jooga. Sheekooyinka ugu waaweyn ee siyaasadda Soomaaliya hadda laga diiwaan gelinaya ayaa waxaa qeybka in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo 10 cisho ku dhow Muqdisho ku sugan welina aan xitaa tegin madaxtooyada Soomaaliya, halkaas uu joogo madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka siyaasadda doris ayaana ku tilmaamayeen siyaasadda Soomaaliya ay joogto heerkeedii ugu sarreysay marka loo eego 10kii sano ee ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxaan ogaanay macluumaadyo sheegayeen beesha caalamka cadaadis xoogan ay ku bilowday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay uu Muqdisho soo gaaray si uu u aqbalo ka qaybgalka shirka beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay ee la filayo in teendhada Afisyooni lagu qabto. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Ambasador James Swan iyo safiirka Mareykanka Donald Yamamoto ayaa labaduba kulamo gaargaara isla shalay Muqdisho kula qaatay madaxweyne Qoorqoor, waxaana badi kulamadaasi xogaha laga helayay sheegayaan in madaxweyne Qoorqoor lagu cadaadinayo dalabka ah beesha caalamka ay usoo jeedisay ka qaybgalka shirkan, maadaama shirkan uu yahay mid Qaramada Midoobey ee garwadeen ka talana doonayo in heshiis rasmiga laga gaaro doorashada Soomaaliya, maadaama waqtigii doorashada laga sii gudbayo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa Risaala u sheegay in Yamamoto iyo James Swan labaduba ay ku cadaadiyeen madaxweyne Qoorqoor aqbalka shirka beesha caalamka ay garwadeenka ka tahay ee Xalana ka dhacaya. Qoorqoor oo kamid ah madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsan ama raacsan Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay ay soo baxeen macluumaadyo sheegaya isaga ay Lafta Gareen uu Farmaajo u adeegsanayo marka loo eego inay diidaan aysan ka qaybgelin shirka Xalane. Shirka Xalane ayaa ah mid ay dalbadeen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo Muqdisho ku sugan. Hase yeeshee madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo ayaa u arka haddii shirkaas uu tago mid uu ku lumin karo kalsoonida iyo shacbiyadda uu baadigoobayay in mar kale uu kusoo noqdo hogaanka dalka.